Waxaan wax u soo jeedinayaa qof kasta oo la kurbeysnaay adduunkan, haddii ahaan lahayd inuu cijiri ku jiro, hadday ahaan lahayd inuu shaqadoon yahay, hadday ahaan lahayd in magaranaysa dhaqaaladoon uu yahay, hadday ahaan lahayd inuu Ilaahay u gargaaro, hadday ahaan lahayd inuu Allah subxaanahu watacaala faraj wanaagsan u furo, hadday ahaan lahayd. Keliya waxaan kuu soo gudbinayaa walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayow, saddex suuradood ayaan kuu soo gudbinayaa. Suuradahan waa saddex suuradood. Haddii midba mideeda kale dawo kale ayay wadataa. Midaan waxay wadato, midda kaleenta waxay tan wadato way wadataa, wax kale kasii weyn ayay wadataa. Midda saddexaadna labadan waxay wadato ayay wadataa, wax kasii weynna way sii wadataa. Salaada subax kabacdi mid ayaa la akhrinayaa. Salaada casar, duhur ma aha, salaada casar kabacdi mid kale ayaad akhrinaysaa. Salaada maqrib ma aha, salaada cisho kabacdi midda saddexaad ayaad akhrinaysaa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله، kusoo dhawaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin soo jeedinayaa walaalayaal, waxaan wax u soo jeedinayaa qof kasta oo la kurbeysnaay adduunkan, haddii ahaan lahayd inuu cijiri ku jiro, hadday ahaan lahayd inuu shaqadoon yahay, hadday ahaan lahayd in magaranaysa dhaqaaladoon uu yahay, hadday ahaan lahayd inuu Ilaahay u gargaaro, hadday ahaan lahayd inuu Allah subxaanahu watacaala faraj wanaagsan u furo, hadday ahaan lahayd. Keliya waxaan kuu soo gudbinayaa walaashayda muslimadda ah iyo walaalkayga muslimka ahayow, saddex suuradood ayaan kuu soo gudbinayaa oo aad adiga u isticmaalaysid sida qofka markii kaniiniga loo soo qoro oo kale, ama laba waqti ama saddex waqti ayaa loo soo qoraa. Quraacda kadib aa laleeyahay, qadada kadib, cashada kadib ayaa laleeyahay. Ilaan sida caadiyan saddex waqti ayaa wax la cunaa. Suuradahan waa saddex suuradood. Haddii midba mideeda kale dawo kale ayay wadataa. Midaan waxay wadato, midda kaleenta waxay tan wadato way wadataa, wax kale kasii weyn ayay wadataa. Midda saddexaadna labadan waxay wadato ayay wadataa, wax kasii weynna way sii wadataa. Sidaas daraaddeeda waa dawo complete ah waaye. Qofka bani aadamka ah wax uu u baahan yahay oo dhan uu kala kulmaayo amaba uu ka helayo insha Allah, waa haddii uu daa'imo biniyati wixii markaas ka maqnaa uu u akhristo, uu niyeysto wixii markaas uu ka maqnaa, waxay doonaan ha ahaadaane. Allahu akbar. Haddaa markaan ku leeyahay waxay doonaan ha ahaadaane, waa wax kasta, ila fahan, wax kastoo maanta kaa nusqaansan, kaa dhiman, tabaysid ayaan ka hadlayaa insha Allah. Axibatii fillaah, suuradahaasi waxaa la akhrinayaa salaada subax kabacdi mid ayaa la akhrinayaa. Salaada casar, duhur ma aha, salaada casar kabacdi mid kale ayaad akhrinaysaa. Salaada maqrib ma aha, salaada cisho kabacdi midda saddexaad ayaad akhrinaysaa. Waadna maalinkaad bilowdid ma joojinaysid. Maalinkii saddex waqti kaliya ayaad akhrinaysaa: salaada subax gadaasheeda, salaada casar gadaasheeda, salaada cisho gadaasheeda, intaadan seexanin. Markii aad akhriso, noloshaada marka hore intaan wax kaleba la gaarin, ciriirigii iyo fikirkii iyo silicii aad dareemaysay ayaad ka baxaysaa. Allah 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 Allah. Wax kale kuma diraayo, baxar buxuur aad kuma dhihin. Qur'aanka ayaan barakaysanaynaa. Qur'aankana meeshuu ka yimaado qof kastoo wixii ka maqan ayuu ka yahay dawo. Haddii xanuunsanaysid, haddii cudur aad la xanuunsanaysid, dawo ayuu ka yahay. Haddii jeeb la'aan aad la xanuunsanaysid, dawo ayuu ka yahay.
Haddii dhibaatooyin kaleenta aad la daladhacaysid, dawo ayuu ka yahay. Ilaahay ayaaba noo sheegaybo wax kasta oo adiga ku bukiya. Bukaan marka la dhaho qofka, ma aha keliya kii xanuunsanaa oo xanuunka daashada keli ah ma aha. Wax kasta ayuu kaa shaafinaya oo kaa maqan oo aad la bugto. Qofba wuxuu la bukaa, soo moogid? Qofba waxbuu la bukaa. Qof dhaqaale daro, qof awlaad la'aan, qof magaranaysaye ii sheeg adiga xaas la'aan, qof shaqo la'aan, qof magaranaysaye hurdo la'aan, qof magaranaysaye ciriiri, qofba wax buu la bukaa. Adiga wixii aad la bugtay, aad la jiiftay, ayaa Allah subxaanahu watacaala kaaga shaafina. Ulajeedkayga waa sidaas. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeela, naga ilaawin like-ta. Gambeelkana furtaa si idin soo galaan wax kastoo cusub aan soo gelinayno. Share-tana ku qabtaa si aad u heshaan. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Saddexda suuradood ee maanta aan idin haayo, midda koowaad waxa weeye waa suuratu alfatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Salaada subax kabacdi ayada ayaad akhrinaysaa oo haddii Ilaahay uu ku baray. Midda labaad uu imo, suuradda labaad waa suuratu saf amaba lima taquuluun, qofba siduu u yaqaano waaye. Suuratu saf ama lima taquuluun, qofba siduu u yaqaano, insha Allah. Then waxaa la akhrinayaa bacda alcasrka ayaa la akhrinayaa. Suuradda u dambayso ee bacda alcishaha la akhrinayo waa suuratu nasri amaba idaa jaa nasrullah. Saddexdan suuradood qofkii laazima, Allah subxaanahu watacaala wax kasta uu u baahan yahay. Ma dhihi karo kan waaye, kan waaye, kan waaye, saan waaye, saan waaye, ma dhahayo. Adiga bani aadam baa tahay, wax baa kaa maqan. Wixii kaa maqnaa u niyeyso, Qur'aankan barakayso, suuradahan barakayso. Axibatii fillah, Ilaahay ayaaba kuu sheegay Qur'aankan inuu yahay shifaa oo qof kasta wuxuu ka maqan yahay uu u yahay, hadday qalbiga ahaan lahayd, hadday maskaxda ahaan lahayd, hadday jeebka ahaan lahayd, hadday awlaadda ahaan lahayd, haddii ma garanaysaa nolosha lamaanaha ahaan lahayd. Wax kasto wixii adi kaa maqan waa cudurkaaga, waa ka bugtaa. Wixii aad heshana waa dawadaada. Saas u ogow. Marka Qur'aanka Ilaahay ayaaba dhahay: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun lilmu'miniin. Naxariis ayuu u yahay. Waxaan ka hadlayno waa naxariistii Eebe, waa shifaa. Qof kasta wixii ka maqna uu ku heli doono. Axibatii fillaah, waa Qur'aan, waa suurado. Qur'aanka kalaamullaahi waay, barakayso meeshuu kaaga yimaadaba barakayso. Suuradahana si gaar ah nebiga ayaaba loogu gargaaraybo, nebiga ayaaba loogu gargaaraybo. Sidaas daraaddeed adigana Ilaahay waa kugu gargaarayaa. Taas ayaan magaranaysaay aan uga gudbayaa. Axibatii fillaah, inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan helay naf iyo shidaan ay kaan Allah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey faman Allah xaggiisa kaan Allah naga ajarsiiyo.